Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland oo sicir barar ka jira deegaanada Somaliland ku eedeeyey ganacsatada. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka ku dhiirigeliyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Barkhad Batuun oo eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si rasmi ah u daafuray kala fadhigii 53aad ee baarlamaanka Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta ka furmay Garowe. Kalfadhigan waxaa soo xaadiray 49 mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga sida ku xusan dastuurka Puntland, waxa uuna khudbadiisa xoogga ku saaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana uga hadlay shirar dhowra oo ay isku hor fadhiisteen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Siciid Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey garowshiye la'aan ay kala kulmeen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa qodobada kor ku xusan waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee madasha wadatashiga qaranka, halkaasoo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee dastuurka Puntland. Waxaan aada uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax liddi ku ah ummaddana la jahwareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanee samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid wax yeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dowladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya. Wixii la khalda maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leenahayna aan gar u yeelanno, wixii aanan gar u lahaynna aan ka gar naqsanno.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland waxa uu ku eedeeyey ganacsatada Somaliland.
Dowladduna waxay haysaa hogaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay, se aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin.
Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta dadweynaha intiisa badanina, labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxaa ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta, shirkaduhuna danyartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadna kalamaydaan iman, dadkaa ka heshay. Markaa dadkii waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku leeyahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaadhsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalaha lahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalkooda gaadho. Taana waan kula talinayaa. Hadda jeer dowladda taa waan ku muranaa annaga iyo ganacsatada, sharciga ogol u baa waa suuq xora. Ta kale maxaa jira? Public had iyo jeer wuxuu u marka furaa shirkadaha. Waa in dowladda waxaa loo qaystaa had iyo jeer inay wax boobayso oo ay wax qasayso oo xaajiga maxaa loo sheeganaya baa imika haddana Naasir kaa qabsado aroortu arka sheekha iyo suldaanka iyo kii hadda yara, maxaa Xaaji Naasir maxaa loo sheeganaya? Taasina dhibaato weyn oo soo socota weeye. Markaa shirkadahan guud ahaan waxaan leeyahay cabashaa ka jirta dadweynaha in uu maalqabeenkii aad moodo inuu meel sare ku ururayo, meel ku ururayo, taasina mustaqbalkeennay u xumaan doontaa. Hadda waxaa ka jira magaalada sicir barar yaa dalka jira. Sicir bararka maxaa keena? Waa la yaqaanaa. Sidee loo daweeyaa? Waa la yaqaanaa. Bal amuurta Ilaahay dadku waxaa odhan dowladdii maxay wax uga qaban weyday? Halkaa Baqdaad baa federal banka dhexe joogay oo in badan soo joogay. Baqdaad wuxuu og yahay lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad uu ka saarayna sicir baanka la dagaalamaan oo ay soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetana lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinka wax ka xalliyaan ee difaac badan iska daayo. Iminka ninka wasiirka isagoo waxba hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga intaa oo lacana waa lagu qaylinaya, laakiin tana xaajiyaasha maxaa loola hadli waaya? Xaajiyaasha maxay laba taabtaa noqdeen? War difaacaan ka daayo oo wixii qaranka idinka hayee dadkaa soo wada gaaro. Waktigaa nagu yar si kadsaa laygu soo sheegay, shiro kale waaweyn baa i yaala.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hoos u dhac ballaadhan uu ku yimi meeqaamkii Somaliland dunida ka joogtay, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu khaladkiisa garowsado, islamarkaana u qaato talooyinka ay u soo jeedinayaan madaxda kala duwan ee siyaasadda iyo ururada ka dhisan Somaliland, islamarkaana uu isbeddel ballaadhan ku sameeyo xukuumaddiisa.
Daahir Riyaale. Waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham House Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadu uga jeedinaya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo deganaanshaha Somaliland dunida ay ka iibinaysay u akhriyay. Waxaynu joognay shalay madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogana la sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaabilay. Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin.
Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog jooga u leeyahay oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykano madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinay. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa? Asraaxa raaxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswadii Uxud ama dagaalkii Uxud, Beder Ilaahay nasriguusi, Uxudna waa la jabay. Casharka iyo cibrada ku sugan taariikhda iyo siiradu ee Ilaahay inooga warramayo, marka la jabay jabku xaggu ka yimid buu Ilaahay u sheegay nebiga. Dagaalku markii uu dhammaaday ayaa Ilaahay nebiga la hadlo, wuxuu uhi: "Qul huwa min anfusikum." War waxay ku dhaceen waa sabab naftiinna ka timid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala baa nebiga la hadlaya u sheegay. Asxaabtaa lagu canaananaya oo limaadaa bay dhahay. Ilaahay isagaa quluubta daalacanaye wuxuu sheegay: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Niyad samidii iyo midnimadii gudihiinna ahayd ee masalatul jihaadka ahayd ee midnimadiinna ahayd baa meesha ka baxdo. Midna adduun buu raadinayay, midna Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno iyo aakhira buu raadinayay. Niyaddeennu markay kala tagtay ee madaxweyne qalinkaagii qaranka qurxin kari waaye, waxay keentay cid kastaba inay nagu wiirsato maanta. Cid kastaba inay nagu wiirsato bay keentay. Okey, ninkii abwaanka ahaabaa, haddaad aragtay duul wada dhasho diirka ka colloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Xalku, madaxweyne, wuxuu yahay albaabkaagan madaxtooyada fur, bariya galbeed cidda joogtay aad waxbadasay isugu yeedh, tala qaran keen, xisbiyada mucaaridka ah iyo ururada mucaaridka ah iyo haldoorka iyo ningarboodka Somaliland talada way kula leeyihiin, wax ka sii. Ceeb maaha, madaxweyne, hadday kugu baahday oo barnaamijka xukumiga kugu ballaadhay inaad tiraa war ila bambaaniya oo qaranka ila badbaadiya. Ceeb maaha, waa raganimo iyo gobonimo. Waa laguu imani, wixii naga qalloocdayna waanu six. Laakiin tallaabada koowaad qalinka xafiiskaaga ku xidhanta. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka ee layska daawado. Qaab qaybintaada xileed, madaxweyne, bilaahi caleyk, markaad midigtaada iyo garabkaaga eegto madaxtooyadu muraayaddii qaranka ah, inamada jooga xilalka u dhiibtay, iyagoo niman aqoon-yahan oo xaqula ay yihiin, iyagoo niman muwaadiniina ay yihiin, haddana anigu waxaan u turayaa iyagii mustaqbalkooda. Cid kastood xil u dhiibto oo guilty bay dareemayaan. Bal agaasimahaagii madaxtooyada, xogeyntaadii, taliyihii ciidanka madaxtooyada, adigii, bal markay meeshii saa loo eego, madaxweyne, waana muraayaddii qarankeeda, see kula noqonaysa? Madaxweyne, albaabkan madaxtooyadana fur, ummadda Somalilandna isugu yaal. Badbaadada Somaliland bay bulshadani maanta sugaysaa. Bilaahi calayk, tala lexa jeclaan madaxweyne ku siinaya, qalinkaaga ay quruxda qaranku ku jirtaa, qalinkaaga nagaga qor laba mid. Markaa dowladnimadeenna iyo doorashadeenna iyo dimuquraadiyaddeenna inaynu ku dhaqanno oo odaygii qarankaa tahay qalinkaaga aad wax ku qurxiso oo talooyinka dhagahaad u furto oo Faysal iyo Cirro xisbiyada matalaya garbahaaga ay fadhiistaan oo taladaad wax ka siiso oo ururadaad wax ka siiso oo goolayaashaad u yeedho oo madaxweyne ku-xigeenkaa Saylici iyo ciddaa gobolka Awdal matalaysa wasiire miisaanle aad ku kabto oo saami qaybsigii dib aad u eegto oo guddoomiye Faratoon iyo ciddii gobolka Sool matalaysa aad wasiire miisaanle ku kabto oo qaranku qiimihiisii qalinkaaga aad kugu qurxiso, iyo inaad leedahay taatu kow duwan baan wadaayo, waxaan wadaa inay saa ku socoto oo de markaa Somaliland iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso Iyo ricaayatihi. Intana waxaa kale iska laabto. Dowladnimadeennu maaha inay nooga ekaato family business, inay nooga ekaato maaha. Waxa iga hadlinaya waa laxjeclo dalkan aan jecelahay, dalkan quruxdiisii baan garanayaa, bartuu ka yimid baan garanayaa, bartaynu ka soo bilowna aynu garanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa ka qayb galaya caleemasaarka Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo lagu caleema saaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wariyaheena Mawlid Kooshin ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Axmedow, sida daliilka dardaaran culus xilka lagu doortay kii dadeheeya noqo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey oo ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu caleema saaray Beeldaajiye Axmed Mataan Xasan oo kusoo biiray isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka beeldaajiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay isime ka kala yimid gobolada dalka sida Bari, Sool, Karkaar, Mudug, Nugaal. Isimadii, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mida u soo dhoweeyey Beeldaajiye Axmed Mataan Xasan, iyagoona sheegay inay garab istaagayaan lana shaqayn doonaan beeldaajiyaha cusub.
Oo ah inaan ku hadlo afkii beesha maanta gobashaan dhigtay ee isimka soo bandhigtay ee doonaysa in lala doorto waa beesha Muuse Noolays oo magaceeda caanka fahamooska loo yaqaanaa uu yahay Idig Facle. Waxaan rabaa inaan in yar ka tilmaamo, adiga raalle ahaada, reerka hadda maanta isimka dooranaya oo ah Beeldaaje Axmed Mataan Xasan. Waa beel inta badan dadka meesha fadhidaa ay garanayso, laakiin degan deegaamo aada u kala fog, laga soo bilaabo gobolka Bari ama Raasal Casayr iyo gobolka Bariga Weyn, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, Mudug iyo degmo ka mida degmooyinka gobolka Bakool ee Ceelberde la yidhaahdo iyo Jubbada Hoose. Inta khariidadda xorta ah intaas ayay wax ka degaan.
Anigoo weliba gaar ahaan ku hadlaya afka beesha Mudulood, anigoo ku hadlaya, waxaan maaragtay hambalyo idinkaga sidnaa dhammaan beesha Mudulood meesha ay ku nooshahay, beeldaajaha iyo bulshada soo dooratay. Waxaan leenahay hambalyadaas ka guddooma. Runtii Beeldaaje aad soo xulateen oo maaragtay beesha gudaheeda laga soo xulay oo nin aqoon-yahan ah oo maaragtay inta aan ka bartay aad nin ahlu sharaf ah.
Axmedow, is ilaali, cadaaladda isku ilaali, aayadaha Qur-aanka isku ilaali, axaadiista isku ilaali, cadaaladda isku ilaali.
Waxaynu isugu nimi xafladda Beeldaaje Axmed oo runtii aan uga nimi xaruntii gobollada SSC ee Laascaanood, dadkuna ay ka yimeen daafaha ilaa dowladda Etoobiya. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow waanu ku leenahay Beeldaaje, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhigan jirayna dhaxalki waa yaqaan. Waxay ila tahay waxa aynu maanta isugu nimi la isu sharrixi maayo, waa wax ugubiya, waa wax Soomaalida dhaqan u ah, waa wax haddana xagga diinta markii la yidhaahdo waafaqsan xafladaha qaymaha badan iyo mas-uuliyadda la ysugu imaanayo iyo wanaagga la ysfarayo iyo ducada la ysu ducaynayo. Beesha noo soo beeldaajaha maantana xafladdiisii qabatay kuna ay aadanaayeen inay dadka Soomaaliyeed oo isimadu hoggaaminayaaniin ay maanta ku wareejiyaaniin, aad baad u mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay, waa idinka aqbalnay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socotay dowladda Puntland ayaa dhankooda soo dhoweeyey caleemasaarka beeldaajiyaha cusub, iyagoona sheegay inay ka dowlad ahaan ay la shaqayn doonaan beeldaajiyaha cusub.
Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo intii aanusay ee isimadu ay ugu koob yihiin Inaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo imaanshaha xafladdaas aan ku caleema saarayno Beeldaaje Axmed Mataan Xasan, waana idinkaga mahad celinayna. Ee runtii xafladdaas beeldaajaha nagala soo qayb galay inaan xaqiiqiyan annaga reer Burtinlaa si xoog badan iyo xoog badan u soo dhoweyno. Waxaanan leenahay kelmaddayda soo dhoweynta, soo dhowaada, soo dhowaada, ayadoo ay ugu horreeyaan isimadu iyo bulshada dhammaan xafladda Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ka soo qayb gashay.
Haddaanu nahay maamulka gobolka Nugaal, ku soo dhowaada martida timid oo ka timid daafaha caalamka oo dhan. Ku soo dhowaada maamulka baalka gobolka Nugaal.
Waxaan u hambalyeynaynaa waxa weeye beesha Muse Noole Idig Faale udub dhexaadkaas ku soo biiray ay ku darsadeen waxa waaye isimada ummadda Soomaaliyeed oo la xoojinaya ka shaqaynta waxa weye nabadda, isku xirnaanta bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horena way ugu jireen, way kasoo shaqaynayeen, haddana way kasii shaqaynayaan haddii Rabbi idmo. Isimadan waxaan ugu hambalyeynayaa in uu kusoo biiray isim waxa weeye tan iyo yaraanteedii waxa weeye aan aqaano, aan aqoon u leeyahay.
Ugu dambeyntii, Beeldaajiye Axmed Mataan Xasan ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu dalka si siman uga adeegi doono.
Anoo afka beesha ku hadlaya, xafladdan intii loogu yeeray oo ka soo qayb qaadatay si niyad sami ah, walaalnimo ah na soo ajiibtay, iyo intii na ajiibtay laakiin duruuftay u saamixi weyday inay soo xaadirtoba, waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aada loo soo maamuusay, reerka isoo magacraabay oo ummadda i hor keenay oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay oo bulshada intaa leeg mas-uuliyaddeeda qaaday. Dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan leeyahay odayaasha isimadu ay ugu horeeyaan iyo bulshada meesha isugu timi, intii ii ducaysay oo xilkaas lay magacraabay oo culayska badan iyo reerka intaa dhul ah kala degan oo kala dhaqanka duwan oo bulshada Soomaali intay ka kooban tahay ka kooban, xilkaa ay ii idmadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii fududayo oo adduun iyo akhirba igu asturo, oo kii ka cadaalad fala oo adduun iyo akhiroba aan ku ceeboobin in Ilaahay iga dhigo. Intii ii ducaysayna waa ii ducaysay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu kula kulmay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Dad badan ka dhaantan duruufo marka oo deegaanka kala kahaayona deegaanada anka adagu deegaan intaasay degma Xudurle, Weejidle, Diinsoorle, yacni degmo walba oo deegaanadan ka taalla Buurha Kabale xisaara ka jarta dir wareegsanyiin, Shabaabaa ka wareegsan bad oo ka dhataalla waaye, jasiirad ka dhataalla iyo degmo walba nagad. Marka deegaanna saasa ku etin dadkiin saasa liin wada haysada dameero liinku gubahay. Duruufo deegaano kale ku jaraano Shabaab isku dhicyowka eena aragdan dad isan siin lamide saraakiile iyo dadka deegaanka isku kaaladahaay meeli wal inka jarneen hata wal abuurahay. Marka meelin intii amar liska sii oo liinku qaadna shaqadeedaha liin fulin hal natiijo lata natiijadii mayb waa inti dad usub la raadsada. Qofka bani aadanka ee madoo wal liin sheege, mar lamaada wal liin sheege, mar saddexda wal liin sheege oo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishanka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Dib intaan u kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.